Run ahaantii barnaamijkaas showga, su-aasha labaad ay weydiiso showga Nimcaan Hilaac iyo DJ Subeer. Run ahaantii iyaduna waxa weeye isbuucyadan ugu dambeeya waxaan u malaynayaa baraha bulshada iyada xoogu haysatay. Waxaan leeyahay horta marka koowaad Nimcaan Hilaac iyo DJ Subeer, waan ka xumahay inaan magaalada isugu imaan weyno. Waa jeclaan lahaa inaan magaalada isku soo gaarno, idinkoo jooga iyo anigoo jooga. Waana fanaaniin Soomaaliyeed oo waxa weeye anagana wax maadaama mas-uuliyiintii degmada aan nahay, waxa waajibna waa qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Boosaaso yimaada inaanu soo dhaweyno gacmo furan oo si walaaltinimo iyo eheltinimo leh. Run ahaantii showgaas anigu waxaan kala socday wax la odhan karo wax iska yar. Haddii ay walaalahay u imaan lahaayeen magaalada ama u yimaadeen inay magaalada yimaadaan, dee magaalada waa magaaladoodii, waa dalkoodii, inay bartaan oo dadka bartaan waxa weye cid ka maanacaysa ma jirto. Laakiinse qorshaha kan ah in guddoomiyaha degmadu uu na infeedgareeyey oo guddoomiyaha degmadu na casumay, runtii taas waxa weeye waa aad baan uga xumahay. Mana aanan casumin, umana aanan yeerin. Inaanu telefoon ku wada hadalnay markii showga uu cancel garoobay uunbaa codkayaga ismaqal isugu kaayo horreysay. Waan kusoo dhaweyn lahaa run ahaantii haddii aan magaalada aan isku soo gaari lahayn. Duruufaha dee showga uu cancelmayna run ahaantii anigu waxaan diiday ma jirin in show magaalada lagu qabto, ma diidin. Laakiinse waxa weeye show anigu aanan casumin oo aanan infeed garayn oo aanan abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisa aanan lahayn in la dhaho xarunta dowladda hoosaa lagu qabanaya, run ahaantii waa ila qurux badnaan weyday. Taas baana keentay in showga la kansalo. Wax kansalo oo anigu aan show magaalada Boos lagu qaban karana ma jirin. Waxay ahayd showgan inuusan ka dhici karin hoolka dowladda hoose.